Saraakiil xigeenka iyo ciidamada maanta loo soo xirayo tababarkan aadka u quruxda badan. Runtii maanta waxaan makhraati ka nahay inaan goobjoog ka noqonno xafladdan quruxda badan oo taariikhiga ah, oo qofkii noolna maanta ku faani karo, qofkii dalkiisa u dhintayna maanta faan u ah haddii Ilaahay. Waxaan rabaa halkan runtii inaan ka bogaadiyo taliyaha ciidanka booliiska. Anigu muddaan amniga ka soo shaqaynayey, afarta ciidan oo dastuuriga mid ka mid ah ayaan madax u ahaa. Runtii intii sooyaalka baarlama soo socday booliisku, xilli uu maanta ka tayo wanaagsan yahay, ka tababar qurux badan yahay, ka akhlaaq badan yahay, ka dhiifoo yahay ma jirto. Runtii aad iyo aad baa Muumin aan ugu ammaani karnaa inuu tayeeyey baarlamaanka. Wasaaradda amniga shirarka markaan iskugu nimaadno, horta maqal ma jira, markaan iskugu nimaadno wasaaradaha 21-ka ah, wasaaradda amnigu runtii aad bay u faantaa, waxayna ku faantaa wasaaradda keliya oo shaqo la taaban karo amniga haysa, oo dad shaqaalaysiisay, oo jaamiciyiintii ka soo saartay runtii tababarro wanaagsan. Booliiska degmooyinka iyo gobollada joogana, intaan meel kormeer ku jiray, markii wax walba la sheego waxaa la yidhahdaa markii laga reebo booliiska, runtii shaqo wanaagsan bay qabteen booliiska runtii dhallinyarada ahaa oo cusbaa. Waxaan rabnaa marka guushaas iyo faanka wasaaraddu ay ku faanayso in horay loo sii wado. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan, khaasatan Calmiskaad oo har iyo habeen ku jira soo jeed iyo difaac. Waxaan halkaan rabaa inaan ammaan uga soo jeediyo Mudane Baari, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, oo ah saaxiibka ciidamada, saaxiibka shacabka, saaxiibka runtii difaaca Puntland, oo meel walba oo ay joogaan runtii ammaan buu mudan yahay. Inuu hortayda hadda fadhiyo uma ammaanayo, laakiin taariikhdaa qori doonta, taallo baana looga dhisi doonaa meelo badan oo Puntland ka mid ah. Xilkiisii guddoomiyenimo iyo xilkiisii waxa weeye ummadda ka saarnay intaba waa guud. Waxaan rabaa hadalka inta badan asagaa qaadan doona, maantana inoo soo xiri doona tababarkan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Horta qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo reer Puntland oo siyaasi ah, Puntland waa ku noolaan karaa, siyaasad buu ka geli karaa, laakiin amnigeeda ma khalkhalgelin karo haddii Ilaahay. Cid kasta oo ku foogan amni xumo, hay'adaha amnigu amarna waa u haystaan inay gacan bira ku qabtaan. Waxaan kaloo rabaa marka hadalkayga inaan ku soo koobo, waxaa laydin geliyey oo runtii juhdi ah oo dadaal ah in laga midho keeno. Booliiska waxaa laga rabaa akhlaaq, waxaa laga rabaa dishbliin, waxaa laga rabaa sida loo kala sarreeya in loo kala amar qaato. Waajibaadkaasna adinku ini saaran yahay. Waxaan rabay, Shukri baa halkan waxay ka tiri gabdhaha booliiskay ka mid yihiin, waana ku faraxsannahay, hoggaankana waa raadinaynaa. Adeerkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa meel iskoola soo booqday. Markaasuu yidhi ardaydii, "Adeer, maxaa rabtaa mustaqbalka inaad noqoto?" Suu yidhi, "Macallin." "Soo barbaar. Adna maxaa rabtaa?" "Dhakhtar." "Soo barbaar." Wiil baa wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa madaxweyne." Suu yidhi, "Adeer, kan anaa ku fadhiye, iska nasi." Marka inaad booliiska soo gaartaan hawl badan baa idinka xigta, soo dadaala. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo aruuriyo saraakiisha waxaa loo baahan yahay go'aan, waxaa loo baahan yahay casiimo. Waxaad ogaataan intaad Ilaahay u dhow yihiin oo salaada la ilaalinayo oo waajibaadka Ilaahay la gudanayo inaad mujtamaca wax tari kartaan. Laakiin qof aan salaad tukan oo Ilaahay waajibaadkiisii dayacay, ummadu kuma seexan karto. Arrintaa ha la ogaado.
Allahu akbar. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xirnaadaa. Fattaqullaaha. Maxaa waa markii Ilaahay laga boqo baa acmaasheennoo kale la hagaajinaya. Waxaan rabaa marka ciidamada geesiyaasha, hadalku inuu ila taraaraxa ma rabo, waxaan ku soo koobaya arrin yaroo kaftana. Nin sargaalah oo ciidan hogaaminayay baa ciidankiisii jabay, 60 nin baa ka dhimatay. War ciidanka intee kaa dhintay? Hebelnimay, hebelnimay si ugu haya baa layidhi. Ciidanka isku dardaro, intee kaa dhimatay? Markaasuu yidhi isku dardarna dhimay, ilaa waaba nin shoogsan, isku dardar laftigiisii baa dhintay. Saraakiishana waxaan rabnaa geesinimo iyo kudhacnimo inay yeeshaan cadowga bannaanka iyo midka gudahana ee dadkoodu ay ku seexdaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.